Somaliland ayaa deegaanka Buqdharkeyn ee gobolka Sool oo ay kula dagaalameen ciidamada SSC Khaatumo waxa ay kusoo bandhigeen ciidamo aad u fara badan oo ka tirsan militariga Somaliland. Ciidamada ayaa waxaa kormeer ugu tegay taliyaha ciidanka militariga Somaliland, Jenaraal Nuux Ismaaciil Taani, isaga oo saraakiisha kala hadlay sidii loo xaqiijin lahaa amniga gobolka Sool. Taliyaha ciidamada hogaanka Somaliland oo warbaahinta la hadlay ayaa sheegay inay ku jiraan diyaargaroogii ugu dambeeyey, islamarkaana ay noqon doonaan kuwa guuleysta.
Waxaanu joognaa tuulada Buqdharkayn kambalkeeda oo u dhaxaysa Balli Cumar iyo Buqdharkayn, kuna dhow maxaa yahay Buqdharkayn. Taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland, Sarreeye Gaas Nuux Ismaaciil Taani, ayaa maraya saaka fadhiisanada ciidanka ee aaggaa ku sugan si uu xaaladooda iyo xaaladda degaankaba u eego. Kormeerkiisa taliyuhu wuxuu soo maray ciidamada degaanka iyo ciidanka qaranka ee ku sugan maxay ahayday aaggaa Buqdharkayn, labadaba wuu maray saaka. Alxamdulilah rabbilcaalamiin. Deegaankan oo saaka runtii nabada aa ku jira uun ciidanku diyaargarowgiisa caadiga ahaa iyo kormeerkii caadiga ahaa ee taliyaha ayaa maxay ahayday taliyaha ciidanku ku jiray. Ciidankuna deegaankiisa ugu sugan yahay, siduu deegaamada kale ee gobollada kale ee Jamhuuriyadda Somaliland ba ugu sugan yahay ayuu halkana ku sugan yahay. Waxaan ku soo gebagabaynayaa ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland meel kastoo uu joogo waxaan ugu hambalyaynayaa inaynu guulaysanayno, horena u guulaysan jirnay, maantana guulaysanayno. Dadka reer Somaliland ee jecel ciidankooda qaranka inuu mar walba guulaystana waxaan leeyahay guul iyo gobonnimo, waanu guulaysanaynaa ciidanka.
Dhowr jeer ayaa waxaa aagga deegaanka Buqdharkeyn ee gobolka Sool ku dagaalamay ciidamada Somaliland iyo kuwa SSC Khaatumo, iyada oo dagaaladaasi ay guulo ka sheegteen ciidamada SSC ee Khaatumo.